Arkaysaan, waxaan ku suganahay baarlamaanka Soomaaliya oo runtii aad u nabdoon, dhowaanna la filayo in kooramku markuu buuxsamo guddoonkuna yimaado aanu u gudagalno ajandihii nala kugu yeeray. Sida aad la socotaan, ajandaha nala kugu yeeray maanta waxaa weeye waa barnaamijan aad u danaynhayay oo ah COVID-19, cudurkan COVID-19 dilaaga ah oo dhowr qodobba aan u danaynayo. Waa maroo waxaan ka tirsanahay guddigan adeegga bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan ka tirsanahay bahda caafimaadka oo takhasuskaygu waxa weye waa public health, oo masterskaygu sidaad la socotaan wax badan baan idinku wargeliyey, iyo COVID-19 oo aniga igu dhacay oo sanad ka hor aniga oo London jooga aan ahaa dadkii ugu horreeyey ku dhaca. Sidaa darteed waa ajando ama qodob aan aad u danaynayo, jeclaan lahaana inaan kelmada ka idhaahdo marka fursaddeeda aan helo. Waxaan leeyahay cudurkan waa dilaa aad u dhib badan, waxaa garan karaa qofkii uu ku dhacay sidaydoo kale. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanhayaa kuna wargelinhayaa in ay qaataan talooyinka, waanooyinka dhakhaatiirtu ay soo gudbiyaan oo siday tahay u qaataan. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan iyana ku biiriyo fikirkayga la xiriira tallaalka hadda Soomaaliya la keenay. Waxaan leeyahay tallaalku waxaa la eegaa inta badan marka caafimaad ahaan ama pharmacology loo eegayo efficacyga ama waxtarkiisa iyo wanaaggiisa marka loo eego dhibaatadiisa. Inta ilaa hadda la hayo oo aan anigu xoogaal ku ahay 25 milyan oo qof oo dalka Ingiriisku anigu aan carruurteydina degan tahay, aniguna aan deganaa, ayaa qaatay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa 40 qof oo wax ku waxyeelowday oo weli aan la xaqiijin karin isaga inuu yahay. Waxaa jira shirikaad ganacsi oo tartamaya oo tallaalo badan soo saaray oo ku tartamaya suuqa, maxaa yeelay waxaanu lacag weeye. Lacagta marka waxaan rabaa shirkadba shirkad inay suuqa u gasho. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, tallaalka haddii aad hesheen fursaddan Ilaahay idin keenay inaad ka faa'iidaystaan oo tallaalka aad qaadataan, gaar ahaan dadka waaweyn oo anigu aan ka mid kahayo. Runtii dadka frontlineka ku jira oo sida shaqaalaha caafimaadku iyagu waa muqadas, waa inay qaataan. Dadka da'da ah oo 60 ka weyn waa ku talinaya inay qaataan, maxaa yeelay difaacooda ayaa nugul. Dadka u nugul cudurrada kala qaba sida dhiigkarka iyo sokorta iyaguna inay qaataan. Marka waxaan leeyahay waa bogaadinayaa. Intaa markaan ka gudbo, sidaad arkaysaan weli ajandihii nooma furmin. Waxaa meesha ka maqan baarlamaanka, weli aanan ii muuqan 15 xildhibaan oo saaxiibaday ahaa oo runtii maanta weli ha.
Gudoomiyaha baarlamaanka, kulankan kulan ka horreeyey in xildhibaanada meesha fooda kiciyeen uu carbaabo 15 xildhibaan uu banaanka ku saaray oo shaqada baarlamaanka ku joojiyey. Marka ka xildhibaan golaha shacabka, sidee u aragtaa? Ma soo baarlamaanka xaq uu leeyahay baarlamaankaas xildhibaanadaas uu bixiyo maadaama ciidamada ku dhoobay waddooyinka?
Runtii Arrinta Arrinta iyada waa arrintaan rabayba inaan micnaha aan ku soo khatimo. Sidaad arkaysid, waxa aan iga muuqan baarlamaanka xildhibaano saaxiibaday oo maalin dhoweyd xoogaha halka kan guddoonka iyo iyaguba wax kala gaareen. Waa xildhibaano aan saaxiibo u nahay wey. Runtii waa ka xumaa inaan maanta garabkayga aysan joogin halka kan, balse waxaan isku dayay haddii la yidhaahdo guddoonka iyo iyagaba inaan dhex galo oon arrinta iyada ah aan dhexdhexaadiyo oo aan runtii wixii qalad dhacay, micnaha gacmo geli jira hoos baa la dhaqaya, qaladka isaga ah micnaha in la saxo, iyaguna ay micnaha shuruucda dalka iyo baarlamaankaba ay dhowraan. Guddoonka iyo guddiyada kalena iyagana waxaan ka codsan doonaa inay iyaguna mudnaan ay siiyaan oo ay ogolaadaan in 15-ka xildhibaan guddoonka waa ka waan waantaasaan ka shaqaynaya. Marka intaa ka badan wax badan kama oran karo, maxaa yeelay maalinta ma joogin dalka, waa ka maqnaa farax UK sidaad la socoto shalaan imid. Marka kama hor dhacayo wixii kale oo ajandaha ka baxsan oo aan ajandaha ahayn. Runtii mar kale aan u dhigan doona iyo waraysiyada kale oo marka maanta baarlamaanka noo soo xirmo.
Xildhibaane, ma kaligaa gelaysid mise xildhibaano kala kaashanaysaa in arrintan aa gashid, maadaama gudoomiyaha baarlamaanka uu shan kulan uu ka joojiyey?
Waxaan isku dayayaa
Ku hanjabeen ay baraha bulshada ku soo qoreen inay imaanayaan, ay hadda ay imaan waayeen.
Runtii waxaan la kaashan doonaa saaxiibo baarlamaanka ka mid ah in arrinta iyadaa guddoonku iyo xildhibaanada micnaha aan iska hor keenno, is hor fadhiisinno oo arrinta iyada ah qalad waa dhacaa waana laga heshiiyaa. Marka intaa un baan micnaha ka leeyahay saaxiibada qaaliga oo iyaguna maanta Aan fursad u helin baarlamaanka inay yimaadaan, guddoonkuna uu dhowr casho oo micnaha kalfadhiga uu ka joojiyey. Marka waa arrinta iyadaana halkaas ayaan uga baxaya.
Is leeyahay ajendayaasha hadda la keen inay jiraan hoosgeli sidii xildhibaanadii oo laga bixiyey siday sheegeen inay ku qarsan tahay muddo kororsi dhanka madaxweynaha war?
Runtii sidaad la socotid, in badanna aan warbaahinta u sheegay, 26-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii baarlamaankanu waxa uu ansixiyey sharci ay noo keeneen, sharci ka soo bilowda golaha fulinta, golaha fulinta oo ka koobnaa madaxweynaha iyo dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedyada dowladda federaalka. Waa heshiis siyaasadeed oo iyagu ay soo gaareen dhexdeeda oo baarlamaanka la keenay. Anigu ma ahayn, 252 xildhibaan baa u codaysay oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan ka mid ahaa labadii xildhibaan ee diiday in doorashada dadbanaan la aadin, xanuunka iyo dhibka iyo ay leedahay darteedan ogahay. Marka iyadoo saasa sharciga soo baxay waxa uu qeexay ay ku caddahay oo xildhibaanada aniga iyo nin kale mooyaane inta kale ay saxiixeen in haddii doorasha dhici weyso, wakhtigeeda ay ku dhici weyso, sidii horeyba looga bartay dowladihii ka horreeyey, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh oo micnaha madaxweynaha ka 7 bilood ayay wakhtigeeda dhaaftay, tii madaxweyne Sheekh Shariif sidoo kale hal sano ayay wakhtigeeda dhaaftay oo lagu daray. Iyadoo taa laga duulayo, aqoonna loo leeyahay dhaqanka Soomaalida, ayaa qodob waxaa lagu daray ah haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weyso, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad waxay leedahay baarlamaanka 10aad ee hadda jira ayaa shaqada sii wadaya. Qodobka isla qodobkaas farqadiisa labaad waxay iyaduna leedahay hay-adaha dastuuriga ah oo madaxweynaha iyo golaha fulintuba ay ku jiraan ayaa iyaguna xilka sii wadaya. Sidaa darteed waxaan qabaa inaan muddo kororsiba loo baahnayn, maxaa yeelay muddo kororsiba ma jirto ilaa baarlamaankan baarlamaan ka bedelo, baarlamaankana joogayo. Marka fikirka ah muddo kororsigu micnaha mid socon kara maahan. Baarlamaankanu ilaa maalin buu joogi karaa, bil buu joogi karaa, sanad buu joogi karaa, tobanaan sano keeni karaa ilaa doorasho dalku uu ka aado. Marka waxaan leeyahay sidaa inay ummadda ula socdaan ayaan ku wargelinaya.